Jirayaan galayna oo kuwa dadkii naga wala carareen. War noo soo wala noqda, walaalayaal. Waxa weeyaan arrintu meel xun bay socotaa. Isaaqii iyo maxaa leerahaa iyo Dhulbahantii ayaa magaaladii maanta, Dhulbahantii baa magaalada haysta oo meel kasta uga shidan tahay. Jaamac Dhagow waa ka xafidoon wadwada, maxaa leerahaa, leaderkii SEC ayuu soo casuumadeeyey casho. Ninkii kale, maxaa leedahaa, boorka haystay waa ka isku soo taswiireen. Howlo waaweyn baa socda. Raggii Habara Walka ee Jabuuti meel kasta ka qayqaylinaya awal lalahaa, waxa weeyaan offline, xitaa majlisadoodii offline bay galeen. Problematique jaadadkii xitaa loo keenayey layska cuncunayey, waxyaabo badan baa, walaalayaal, imika jiro, waa laysdaba socdaa. Haye, basa raggii hoosta ka shaqeynayeyna warar badan bay hoosta saa uga wala dhidhibeen. Cabsi badan baa jirta. Lacagaha baananka lagala wala baxaya, looya caddaa loo wala baxaya oo la baxsanaya. Haye, dad badan baa khashifmi doona. Raggii Ismaaciil Cumar Geelle si daacada u raacsanaa oo qaarna double agent maaragtay Muuse Biixin dhinaca kale ka jecelyihin. Hawl waaweyn baa ka socota waddankeenii. Waxaan tusayaa ninkii SEC oo Jabuuti si très dangereux lagu soo casuumadeeyey. Walaalayaal, waxa weeyaan anagu horta intaa dabadeed waxaan odhanaynaa waxaasi shaqadeeda maahayne, laakiin dalkayga ka daaya culeyskan iyo problematigadan ni wala haysta. Haye, anakiibaa meelo badan maaragtay aan ka cadilanahay. Xaggaabu Ismaaciil Cumar Geelle usoo jeesan lahaa. Bal eega, walaalayaal, waxaa lacag dalka ku baxaysa. Isaaqii Jabuuti iyo Daaroodkii Jabuuti waxa weeyaan they are not happy each other. Jabuuti maanta laysma salaamayo, laysma dhudhukanayo, meelba laysma soo wala fariisanayo. Problematigo khataraa socota. Eega, walaalayaal, hidiya dhaqankii baa loo sameeyey. Wartan islaantan waa islaanta yareedee. Isaaqu way dagaaltamayaan maanta, waa layskugu walta, laakiin propagandadooda iyakana très dangereux. Xaggana waa taa, waxaan waa Photoshop, a dhegaysanina. Waxa weeyaan biyash inaan la walagelin. Odaygii kalena waa ka qaylinaya. Waxa weeyaan arrimuhu meelo xun bay socdaan. Xaggana waa naloo hanjabayaa. Jabuuti waa loo wala hanjabayaa. Weliba waxaa loogu hanjabayaa hanjabaaddii maaragtay, tii bilaa macniga maaha. Waxa weeyaan anigu dad dowladaan nahay oo internationalna loo aqoonsan yahay. Waxa weeyaan dadkeenii, maxaa la yidhaahaa, oo responsableka raggaa bilaa macniga meel kasta naga soo hanjabay, ininkuna kuwa responsable oo dowladda meel sare ka jooga oo ciidamada ku jira, meelo badan ku jira, waa inaa ininkuna hadashin. Hanjabaadoodii baa badatay. Dalkeena inaa loo hanjaba malyuunka person, waxa weeyaan garantie waa inaa siisaa Ismaaciil Cumar Geelle qabda dadkana noogu soo dedejinaysa waddanka. Hanjabaad baa xaggii hoostana ka socota. Waa wala problematique. Waxa weeyaan ma yeelayno anagu. Aye, waatan iyaga SCC saa loo soo dhaweynaya. Waa baaleegiini. Calankii SCC baa laga taagay Jabuuti oo laga lulayaa iyo kii Soomaaliya. Inankii kii nin yaraaye hidiye dhaqanka markas xaggan baasha ku siita meel kastaba laga waayay ayaa ciyaaraya. Jaamac waxaa joogay, Jaamac Dhagaa joogay, saa baa loo wala buuxay. Dhulbahanto badan, Daarood badan baa saa u buuxay. Meesha isku kala jawaab tiri doon jirayaa ka socotay. Mayna ka xumayn SCC oo Jabuuti joogta oo calanka saa u lululaysa. Isaaq islaanta mahay Somalilandee pure ahayn oo Isaaq pure ahayn. Waxyaabo badan baa arrimuhu meel xun bay socotaa, walaalahayo. Discrimination très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle kubadda u ciyaaraya waa kubad khatara. Marka waxaa leeyahay raggii Habara Walka ee Jabuuti ku dhashay ee ku waaweynaaday ee meelo satar ka haystay ee Edo Edo iyo aawe Safiya iyo Mustafa Facebook, aawe dadkii waaweynaa? Calankii SCC ayaa Palais du Peuple-kii Jabuuti saa looga lulaya. Shalay tole dagaalkii ka dhacay Somaliland iyo Laascaanood oo arkayseen, problematique très dangereux ayaa ka socday. Gooja Cadda wixii ka dhacay waa arkaysa, 500 oo askara oo Isaaqa lagu haya Laascaanood waa kan laga lulayaa maanta. Ismaaciil Cumar Geelle inuu caddaystay oo siduu doono naga yeeli karayuuna tusay maanta.
Kol aduu kuu yeedhi, kol aduu nuu yeedhi, kol Puntland buu yeedhi, kol balaayadan buu yeedhi. Waa ka maxaa sheegaysiin walaalahayo? Maanta waa wala aamusteen baa la yidhi. Naxdin tiri doon ayaa ka socda. Majlisadii waa ka wala booqateen, qaar waa wala waswaasantihiin baa maqalnay inaa speakera nili dhigaa moodaysiin. Waxa ay qaar de waa dadkii de Ismaaciil baan jeclaa aan lahaa ayaa mar quraata hoosta aad iyo aad buu u cadhaysan yahay. Haye, odayga Faysal Cali Waraabe uuna caayaya, meel kastaa Jabuuti laga caayaya. Ismaaciil Cumar Geelle, dalka deji oo shicibka kala deji, haye, oo ummaddan isku keen, oo Dhulbahantaha Jabuuti ku nool iyo Isaaqa Jabuuti ku nool kala ilaali, caawa inay isdilin, kala deji. Haye, caloolxumaa déjà dhexdoodii ku dhex filinkaa yaray ka daawadeenba déjà qaar kuwii isdhalay. Haye, gebigoogo Dhulbahanti Isaaq way iswala dhaldhaleen, amba hooyadiiba Isaaq ama aabihii baa Isaaq. Haddana dadkii isdhaldhalay ayaa maanta isa salaamay, abtiyaaladiiba isa salaamay oo afka isku wala buuray. Bahashu meel xun bay gaadhay oo tiray doon shiriye. Dalkayna deji oo riwaayadan SCC iyo SCyadan iyo waxaa socda naga joojiya. Dalkan u soo jeeso, nationalka u soo jeeso, wadaniga u soo jeeso, haye, oo soo siidaa dadkii wadaniga ee asalka dalka ku dhashay, oo dekedaheena dhis, oo raggan wadaniga meenaaseynaya ka qabo. Nin baa iminka soo baxay oo ciyaala suuqa oo Mahad la yidhaaho, oo ciyaalka intuu ku shaqaysto marka dambena carkan odhanaya. Waani tusayaa walaalayaal, ninkii maskiinka Nagiib ee kartikaat wax soo sameynayay. Balaag waddankeenu xagguu socdo. Ismaaciil Cumar Geelle yarkaa yar heerkaa gaadhsiiseen. Waa maskiin yaroo meesheeda kasoo gelayay oo habeen kasta anigii beryay farxanaysi maan ka hadla, aan ka hadla, aan hadla aan oran. Maantana meeshuu socda ka hor dowladdii dhannayd iyo dadkii dhannayd buu meenaaseynaya. Balaag xaaraantu iyo problematigu iyo waa dadkii ciyaalkii belbeluusa u waala. Eeg, eeg, waxaa la soo diray waa maskiin nin yar. Eeg, arrintan waa arrin khatara, waa arrin tiri doon jiray kibirkaas. Eeg wuxuu kusoo qoray. War adoo ayaa tahay, waa aduu kuu shaqaynayay lacagtan yar, waxaan yar uu soo taswiiray diimiskan iyo balaayadan adigaa siinayay 5000 oo soo sameey oranayay. Adigana waa lagaa dambeeya ciyaal suuqiyo. Waa dowladdii baa saas ku kala xadaysa walaalayaal, oo indirect ku wala ataakeynaysa, isku baabiinaysa. Waxana waa shaqadiisaba. Kana waa kii aniga 3 sano dhilla iyo hooyihii wax kasta sucatuuye usoo dhiibay. Muxuu ku shaqaysanayay? Criminal buu iminka noqdo, waa caddaystaba dee. Eeg, eeg wuxuu kusoo qoray baash sida kale awrway. Dowlad SDS way ku weli jirta xaggan. Waa hala xishoodo buu yiri. Arrête de menacer Naguib. Mohamed Salah, celui qui le touche m'a provoqué. War ayaa tahay adigu markaasaa dowladda dhan iyo dadka dhan ee saa u provoquer? T'es quoi? 40 kilos baa tahay. Qu'est-ce que tu peux faire quelqu'un adigu? Bini aadan maxaa ka samayn karaysaa hadday dadku protégénayn, dowladdan ku protégénayn? Maxaa adigu dad wax ka sari karaysa? Saa waa lagu kala tuuray. Tii kuwa inaad saa ku hadashid awooday baa leedahay. Ma boqortooyaa ku dhashay? Waddanku inuu criminal noqonaya xagga ka arka walaalayaal, criminalité socdo. Kana waa nakii annakina dili gaadhay ee naaga waalwaalan usoo dhiibay xitaa oo aqalada ugu tagi kari naaga waalan Aamina Hoola la oranay oo imika sii waalatay. Waa very dangerous. Bal waxaa lagu soo qoray eega walaalayaal, shicibkala joogta ka qabta arrintaabaa socota walaalayaal. Waa kaa waxaa leenahay anagu Ismaaciil Cumar Gelow waa kan ka saa loo soo dhaweynaya. Jib Life, Jib Life baa wax kasta soo dhigay. Sidii boqortooyada ayaa SC loo soo dhaweynaya. Weligood looma soo dhaweyn Soomaaliya, xitaa Muqdisho saa looguma soo dhaweyn. Waa kuwa nin Dhulbahanta iminka xagga waxay soo qoray. Nin kaloo walaalkay magaalada ila degana waa ka propagandadii Jabuuti wada inuu Jabuuti Ismaaciil lagu caayo oo dhan. Bal eega walaalayaal, xalfadda intaa leeg, xalfadda intaa leeg ma arkaysin walaalayaal? Ha, xalfadda intaa leega loo sameey yaa ka baqaa? Ninka boqon ba baradar adduunkani wax sheegi kara. Ma hanjabnaa? Fulayda hanjabee. Bal eega fuleerka intaa leeg, fuleerka intaa leeg. Yurub ba laguma siinayo fuleerka intaa leeg.
Adduunyada baleka waraa Jabuuti maxaa ujeedaa? War arrintan waa arrin khatara. Somaliland baa lagu baabiinaya sidani. Muuse Biixow, Muuse Biixow, arrintan waa arrin taridan. Adigaagan hita Jabuuti yimiday, fuleerka intaa leg weligaa laguma siin. Imse goor baa Jabuuti timiday? Ummadda Ilaahay layskuma diro, walaalkayo. 20 sannadood buu fideogaasi yaali, 10 sannadood buu yaali. Adiga ummad isku dirdiray, markaa weynaatid adoo duqoobay waxaabaa samayn jiraas oran no ka fikir noloshaada. Waxaan waa virtual, adegdegin. Rag badanoo wax kasta ku hadlay waa kuwa maanta ku wala calaacalay ee offline meel kasta ka wala galay. Ummadda jeclaysii, kubaddaada si yaroo fiican u ciyaar, direct and direct, ha isku dirin. Wadda la-aan baa ka qaaday ummadda. Attention, Soomaalidu way dhibaataysan yihin. Qabiil baa dilay oo keyrkood ka reebay. Dhulkoogii baa loo tashaday inaa la boobo, baddoodii waa kaa la isku wala dirdirayo, waa kuwa fariisan la heshiin kari la. Af baan ku wala hadlaynaa, diin baan wala leenahay, 150 diin baan leenahay. U maleeya diintii baa xitaa na fariisin kari weyday, culimmadeennii baa na fariisin kari weyday xitaa. Wanaka saa isku wala cunayn maanta SSC iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dadkan maxaa isku wala haysanaa? Soo jaahilnimoun maaha, aqoon la-aanun maaha. Weliba dhulka ugu qurux badan baan haysanaa adduunka, bad fiican baanu haysanaa, 3000 oo kilomitera. Soo jaahilnimo maaha, walaal? Ma aqoon baa leenahay? Xabad university mana yiri oo international loo aqoonsan yahay oo institute fiican waan wala baabiinay, waan wala jijibinay. Maxamed Siyaad Barre maxaa lagaga bilaabay? Waa meelihii dowladda lahayd oo dhan baa loo wala jijibiyey. Markuu saa u baxayba, wasiirkii daa, ministerigii xaggan, ministerigii beeraha, wixii oo dhan, arshiifki in yar baa lala yara babaxsaday. Hay, dad jiritaankoogii baabiinaynaan hay, dad hay, waan ku seexanaa inaan isbaabino oo xumaan iyo balaayo. Marka waa halis weeyaan. Iminkana waa ta Jabuuti baa maanta sheekadaa ku yeeri jirta. Waxaan leenahay waa inay ka baxdaa dowladdeenu, inkastoo a ujeedin inaan maaragtay dadkan isku keentiin oo isjeclaysiisiin, waa kari weydeen. Imse sannadood baa ka shaqaynayseen, lacago badan baa nagaga khasaaray. Anikaa dikadaha ku dhisan lahay, jinkadahan ayaan ka bixi lahay, huteeladan waaweyn iyo waxaan oo dhan waa dowladda Jabuuti baa bixinaysa. Shicibkaaguna waxuma haystaan. Ismaaciil Cumar Geelle weli manu gaadhin international. Waa ka haa, waxaa yimid représentant Faransiis, waxaa yimiday European yaa noo yimiday, laakiin hoos ma usoo dhaadhaco, ma arka dadka problematique. Dariiq fiican baa international deganahay, bad fiican baa leenahay, routier-keenu aad iyo aad baa ugu shaqeynaya. Haddana shicibkii kama muuqato. Adigiina iminka waa ka iminka kaa tucsanayaan. Toddobaadkan oo dhanba Somaliland bay noqotay. Baleega kobda waxaa geli geli bidhidhidhigeli kuwan maxay? We don't want. Shicibka u soo jeeso. Ay kuwana cadhada ka daa jaarkeena kale. Ay oo jabahdaan iyo waxaan la sheeg sheegaya iska dhaaf. Ay gacanta kuwan ku wala haysaa, 33 sannadood ayaa si fiican gacanta ugu wala haysaa. Faraha ka qaada. Maanta dalkaaga 80 jir baa u dhowdahay, inta yaree kuu hadhay Jabuuti ku noqo. Maxaa leedahaa? C priorité. Bal 3 sannadood national politica c iyo 4 sannadood amba sanad, labadaas sannadood kuu hadhay, bal national politigeena si siduu dalku noqda ee qasabadaha hagaajin lahayd, shicibka gaajada jabadoodu fiicnaan lahayd, meelo badan baa hagaajin lahayd. Iminka ajendadaadu waa wala Soomaaliya, wax ajendada nationalkiina kuguma jirto. So waktiga kaa dhacaya, waddankan baa ka mas-uul tahay, carte 6 baa ka mas-uul tahay, leer baa ka mas-uul tahay, carte 7 baa mas-uul ka tahay. Angela eeg, Arxiba maanta waxay noqotay siday noqoto, waa ka naxaysaa. Ajendadaadu waa inay carte 7 noqotaa, leer noqotaa, dikadaheyna noqotaa, dhismo noqotaa, inaa kobdamiduna airportka oo dhan loo wala xidho, dikadahoo dhan loo wala xidho. Maanta ACC baa imanay, maanta kan baa imanay, balaayo noo imanay. Maxay noo keenayaan? Yaroo iyakoo faramaran bay noo imanayan, iyakoo lacag buuxan way naga baxayaan. Kuweeniina kaneecadii iyo kuleylkii iyo problematigii bay weli walahaya. Soo halis maaha? Nationalka agendagaagu a noqdo Ilaa 2026 baa haysataa ee inaad xukunka fadhi karaysid. Ay oo ummadaada ka farxi, ummadaada ku seexdaan meel fiican, aqal fiicana ka soo kacaan, baloonyo samee sida dikadaha loo dhisi lahaa, sida kaartiyada loo hagaaji lahaa. Kaartiyadeyni baa wala karkarsan oo aqal dhagax dheer yahay, aqal bahalkan san yahay, sidan san yahay, waa wala dépressivité. Kaartiyegi dépressif baa korsiintaa kaa yaraanba, caloolxumaa kugu dhiciba meesha markaa ku korsid maalin kasta ilmo kusoo koro, intelligence-na ma noqonayo. Qu'est-ce qu'il va devenir? Koraanka ka go'ayo, wax kasta ka yar go'ayo, waa aqal jingada, half jingada, half maxay, waa maxay kiniifkii weli sidii loo fariisanay waxaani baabi oo national agendagaagu nationalka ha noqoto, dadkeena u soo jeeso inay dadkan Soomaalidani aad ku mashquulsan tahay ee ajendadaadu Soomaaliya u noqotay. Maanta buuggaaga marka la eego britole waayo waa Soomaaliya, waa SCC, waa maxay kan kale, wax national ma jirto oo soo booqanaysa dalkeeni. Caafadaheyni ma goormaa kugu dambeysaa soo booqato? Dikadaheyni goormaa kugu dambeysay? Leertaa ku barjeenaysa goormaa kugu dambeysaa soo booqatay? Elbaayadii leer.